Dagaalka Ciraaq iyo Iiraan waxa uu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu dheeraa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid faraha la isaga gubtay ayaa waxa uu labada dhinac ka dhex bilaabmay sannadkii 1980-kii, waxa uuna soo gebangaboobay 20-kii Agosto sannadkii 1988-dii. Dagaalkani u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ayaa waxaa sababaha soo dejiyo lagu sheegay khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana sababahaasi ka mid ahaa muran soo jiitamay muddo dheer oo labada dhinac u dhexeeyey, kaasi oo ku saabsanaa dhanka xuduudda. Ciraaq oo sheegatay dhul ka mid ah Iiraan, gaar ahaana gobolka saliidda qaniga ku ah ee loo yaqaano Khuzestan, iyadoo ku doodaysay lahaanshaha dhulkaas maadaama ay degganaayeen gobolkaasi dad asal ahaan ka soo jeeda Carabta. Dadka dhulkaasi degay xilligii Khulafaa Raashidiinta ay dhulkaasi ka arrimin jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha soo dejiyey khilaafka Madaxweyne Saadaam Xuseen oo wakhtigaasi awooddiisa ciidan aad u xoogganayd, maadaama uu damacsanaa inuu noqdo quwadda keliya ee ka jirta Bariga Dhexe, isagoona u arkayey qabsashada qayb ka mida Iiraan inay fursad siinayso inuu noqdo quwadda keliya ee ka jirta Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha soo bixitaankii kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, iyada oo hogaamiyihii Aayatullah Khumeyni uu dadaal weyn u galay sidii uu muslimiinta ku nool Ciraaq ugu kicin lahaa maamulka Sadaam Xuseen, halka Sadaam Xuseen uu isna ku howlanaa kicinta muslimiinta sunniga ah ee ku nool Iiraan. Waxaa sidoo kale ka mid ah sababaha dagaalkaasi u qarxay shaqoorkii lagu dilay wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq, laguna dilay aagga xuduudda bari ee dalkaasi sannadkii 1980-kii, isagoona arrinkaasi Saadaam Xuseen ku eedeeyey waddanka Iiraan. Waxa uuna amray in si deg deg ah dagaal loogu qaado Iiraan. Ugu dambaynna waxay Ciraaq weerar ceryo dhul ah ku qaaday sannadkii 1980-kii waddanka Iiraan. Haddaba dagaalkan oo ka mid ahaa kuwii ugu wakhtiga dheeraa ayaa soo jiitamayey muddo dheer, waxaana labada dhinac kala gaaray khasaare xoog leh oo isugu jira maal iyo nafba. Ugu dambayn sannadkii 1988-dii ayaa lagu guulaystay in lasoo afjaro dagaalka. Soo afjaritaankiisa dagaalkan waxaa soo dhoweeyey markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku baaqeen in la gaaro xabad joojin deg deg ah, iyadoo ugu dambayn lagu guulaystay in la joojiyo dagaalka.